Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada barnaamijkeennan maanta ayaa ah mid aan ugu talagalnay in aan uga waranno arrimihii xuduudda iyo dadkii kasoo boodayay siliga dalkan Maraykanka. Ayaan dhaweyto ama xilligii Trump ayaa waxaa jiray sharci la yidhaahdo Title 42 oo u ogolaanayay in immigration officerska ay dadka ka celin karaan borderka. Maraykanka ayaa wuxuu isku dayayay inuu kontaroolo dadka kasoo galaya xuduudda Mexico oo iyaga ka imaaday, khaasatan dalalka South America u badan, gaar ahaan waddanka Venezuela iyo Haiti. Dadkaas ayaa waxa ay u samaysteen sharci xilligii Trump ku saabsanaa in dadka kasoo gudbaya xuduudda dalka lagu xanibo ama ay u ogolaato in adiga oo aan wax sharciga oo kale lagu sii marinin dib lagu celin karo ama lagu tarxiili karo. Haddaba sharcigii isaga ahaa waa laisku qabsaday. Waqti badan ayaa kasoo wareey, fara badan ay xuduudda kasoo gudbi doonaan oo asylum seekers ah oo isku soo dhiibi doono xagga qaxootinimada. So waxay isku dayeen inay sharcigaas sidii looga hortegi lahaa dadkaas faraha badan ay tallaabooyin ka qaadaan, maadaama sharcigii celinayay ama u ogolaanayay dadka inay derbiga isaga soo daataan oo lasoo wada jabsan doono. Waxa ay uu sheegay in uu ciidamo Maraykanka ah ee 1000 ilaa 1500 oo askari oo dheeraad ah uu u diri doono xuduudda Mexico iyo Maraykanka, si bay yidhahdeen looga hortago dadkaas soo galootiga ah oo ooda soo jabsan doona. Sida waa sida warka ay u dhigeene oo hadda sharcigaas uu hortaagnaa. Maadaama sharcigaasi, sidaan idin sheegay, uu qadka ka baxay, dadkaasna ay isu diyaarinayaan, 1500 oo askari oo militariga dalka Maraykanka ah ayaa waxaa la rabaa in la geeyo xuduudda Mexico iyo Maraykanka. 1500 waxay soo kordhin doonaan kolley. Niman ayaa ku shaqa leh oo hadda Border Patrol la yidhaahdo ama Border Patrolka, Customs and Border Patrol, qoladaas ayaa ku shaqa leh oo dadka process garayso oo immigration officers iyaga ayaa ah markii borderka la joogo. Qoladaas ayay kolley backup u noqon doonaan ama caawin doonaan ciidamadaas extrada ah ama dheeraadka ah oo uu u diraayo xuduudda Mexico iyo Maraykanka. 1500 oo militariga ah ayaa dalkan uu rabaa inuu u diro xuduuddaas. Waxaana kale oo ay sheegeen si looga hortago arrimahan dadka soo gaarayo dalka Maraykanka oo ay sheegeen inay soo qaataan safar dheer oo danger ah oo khatar ah. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in ay ka furaan centero waddanka Colombia, I think Bolivia, Nicaragua, Panama iyo Brazil. Waddamadaas way isku raaceen, wayna ogolaadeen. Hataa Mexico center ayaa laga furi doonaa ay kusoo process gareeyaan dadka soo galootiga ah oo imaan doona oo iyaga issoo dhiibaayo ama halkaa iska soo dhiibaayo. So jawaabtaada yay or nay, ama ha lagu ogolaado ama ha lagu diiday, waxaad ka heli doontaa immigration officerska ay sheegeen centerada cusub oo loo dhisaayo. Already tan Colombia iyo tan Panama waa diyaar, meel lagu process garayn doono dadkaas ayay sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in borderka haddii aad iska timaadid meelo gooniya oo iyada naftooda centera ah oo laga soo goyn doono keliya ay jiri doonto. Meelahaasna waxaa dhici doonta in, sida ay sheegeen, waxaa dhici doonta in dadka barkiis lagu process garayn doono, dadna la diidi doono, dadna lasoo aqbali doono. Laakiin immigration officerska ayaa waxaa awood loo siinayaa in ay iyaga si fiican wax u kala vet gareeyaan ama ay u kala check gareeyaan dadka security threatka dalkan ku ah, dadka lasoo gudbin karo, dadka wax credible ah ama la qaadan karo kasoo cararayo oo kusoo jira, casekooda uu yahay credible, sida dadka maaragtay hadda oo kale dagaalka kasoo cararaya. Arrinkaas macnaha dad dee ay caddahay, credible issue haysta, case la yaqaano oo la wada ogyahay haysta ayay noqonayaan, oo iyaga ay u fududaan doontaa inay kasoo gudbaan. So far hadda 300,000 oo qof oo Ukrainian ah ayaa kasoo gudbay borderka. Arrinkii ayaantii dhoweyto aan ka hadalnay oo ku saabsanaa in catch and release, dadka intii lasoo qabto lasoo sii daynaya, dadka lagu soo sii daynaya, waa tii la joojiyey. Hadda detention centers ayaa lasku xiraa.
Meel oo jeel ayaa laisku xiraa oo Republicaanka sheekadii ay wadeen way u hirgashay, laakiin wax dhiba ma laha. Meeshaasaa lagugu process garaynayaa intii aad lawyer iyo ka helaysid ama lawyer lagu qabanayo ama casekaaga la approve garanayo ama lagu celinayo ama lagu diidi doono. Saas ayay sheegeen. Waxa ay isku diyaarinayaan, sidaan idin sheegay, Title 42 ayay isku diyaarinayaan in ay ka hortagaan dadkaas derbiyada kasoo daadan doona oo ciidda ka farabatay, maadaama sharcigii celinayay uu meesha ka baxay. Taas ayaan rabay maanta inaan idinkala wadaago xaggii immigrationka, insha Allahu tacaala. Sheekada Florida oo iyadana immigrationka ku saabsan, qodobkaasna waan geli doonaa, insha Allah, next video. Waxyaabihii la approve gareeyey maanta ee Senateka uu approve gareeyey ama aqalka sare ee stateka Florida uu approve gareeyey waan geli doonaa, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddii hore aan ula joogtayna, don't forget to like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.